Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa buskud la yiraahdo faqas oo Marocaan ah oo aada u macaan oo ku dhex jiraan lows iyo seeds ama nabaat, laba nabaat oo kala duwan. Waa kan, sidan buu egyahay. Bismillah, daawasho wacan. Bismillah, marka ugu horeysa waxaan ku bilaabeynaa inaan lowska jarjarno. Marka lowskan laba dariiqadood baa loo sameyn karaa. Biyo kulul intii lagu dhex shubo ayaa laiska dhini dhex lagu dhex dayn karaa, subaxda dambe ayaa la isticmaali karaa, markaas wuu jilcayaa. Ama haddaad sideedoo kale waqti haysan ama sabir haysan, labada magacadood soo qaadid, waan jarjaraynaa marka insha Allah. Iyagii oo qalayl ah ayaan jarjaraynaa insha Allah. Cididaa weyn baan soo qaatayo, markiiba ii kala jarjaraysa. Waxaan isku dayaa mid kasta inaan afar qaybood u jaro ama saddex. Maad ila aragtiin? Bismillah and bismillah. With everything we do, bismillah. With everything we say, bismillah. Bismillah. Waad ila fahanteen baan u malaynayaa in aan saa u jarjari doono, waayo daqiiqda ayaan ku dhex daraynaa lowska. Marka saas ayaan wada yaryaraynayaa, daqiiqdaasaan ka wada dhigayaa insha Allah lowskaas oo dhan. Waana laba malgacadood, laakiin haddaad lowska aada u jeceshahayna waad badin kartaa, haddaad aada u jeclaydna waad yareyn kartaa. Xabadii ugu dambeysay, bismillah, ayaan jaraynaa. Mid kasta waxaan isku dayaa inaan saddex qaybood u jaro si ay u dhuudhuubtaan. Ma wada aragtiin soo maaha? Madiibadeedaas yaro quruxda badan ayaan ku shubanayaa. Bismillah. Haddaad doonaysidna, waa inii sheegay, biyo ayaa ku ridin kartiin suu jilaacu noqdo. Caawo kale ayaa kusii ridin kartiin, xabadda waa yaro weyn tahay, caawo kale kusii ridin kartiin. Berina intaad qalajisiin ama engejisiin baad way kaas halkaa ii dhig. Imikana waxaan jajabinaynaa ama qasaynaa cajiinkii laba beed ah. Bismillah. Laba beed ah iyo 100 gram oo sonkora. Mashiinka lagu qaso waad ku qasi kartiin ama kan waad ku samayn kartiin ama gacmaha ama malgacadba, laysma dhibo, laysma wareerin. Waxaan kaloo ku darayaa malgacad la yiraahdo, maxaa la yirahdaa Soomaali, vanilla sugar, waa sonkorta vanilyaha ah. Intaas ayaan si fiican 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 iskugu qasaya. Sonkortii iyo beedkii si fiican baan iskugu qasay. Sonkortaydu waa bunni, saa darteed bay bunni u eg tahay. Waxaan kaloo ku daraynaa marka insha Allah koob barhkii oo saliid nabaati ah ama zayt zaytuun. Anu zayt zaytuun baa isticmaalay, laakiin Marokaanintu waxay ku daraan zayt nabaati ama vegetable oil, saliidda ay ku daraan. Intaasaan isku walaaqayaa. Kadib waxaan ku daraynaa lowskii aan jarjaray. Weli waad kasii yareyn kartaa sida hadaad doonaysid. Waxaan kaloo ku darayaa nabaadkan, af Carabi waxaa lagu yidhaahdaa naafic, af English waxaa lagu yidhahdaa fennel, af Soomaalina waxaa lagu yidhahdaa Allahu aclam. Kaasaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa sesame seed ama xabatu xalaawa ma la yidhahdaa carabi, Soomaalina Allahu aclam baa lagu yidhaahdaa. Intaas waa buskud aad u macaano Yani macaan waxaan ka wadaa sonkorta ma wado, yani dhadhankiisa lowska iyo seedskaas marka lagu daro iyo waxaasoo dhan marka laisku daro, maasha Allah. Imika waxaan ku daraynaa daqiiqdii iyo baking powderkii iyo milixdii. Marka halkan waxaan ku hayaa malgacad baking powdera, in yaroo milixa. Daqiiqda ayaan jeclahay inaan dusha kaga daro intaas, maaragtiin say isku dhex galaan. Kaas in yar in yar baan ku daraynaa. Markaas markiiba bar baan ku daray iminka, barkaasaan isku walaaqayaa. Cajiinkana waxaa la doonayaa insha Allah inuu jilicsanaado. Iminka waxay noqonaysaa inaan gacmaha u qaato. Insha Allah xashitaankii baa la bilaabayaa. Bismillah dheh. Daqiiqadii intii hadhaan ku darayaa. Bismillah. Intaas ayaan si fiican iskugu xashaynaa insha Allah, soo cajiino yaroo qurux badan u noqdo, isdhex wada gashay wixii oo dhan aan ku dardaray. Cajiinka waxaa la doonayaa inuu jileec ahaado. Jileec waxaan ka wadaa kalarka uu leeyahay horta halkaas, saasaa la doonaya inuu ahaado. Mayla aragtid? Jileecaasaa la doonaya inuu ahaado. Fiican baa iskugu xashay, lowskii baad ka dhex aragtaa, maasha Allah. Shaaha aada ugu macaan yahay intaad ku cabtid ama sidiisa caano ku cabtid. Wakaas, soo ma aragtid? Iminka markaas si yaroo dharar dharar ayaan u sameynaa. Waxaan soo qaadayaa in yar kubad yar iska yaro kuusan waan soo qaadayaa, kadibna waan dheeraynayaa sidaas. Haddaad jeceshahay inuu yaro buurnaado, saasa ku dayn kartaa intaad yareysid, ama haddaad dhudhub ku jeceshahay, anuu sidaas ayaan ku jeclahay. Mid kalaan soo qaadayaa, xabad kubad yar markaa u kuusayaa marka hore, kadibna waan kala bixinayaa. Dabcanna waxaa qurux badan inay isdharar leekaadaan. Markaas dhararka intaa leeg waa ila okay. Haddana mid saddexaad baan tusayaa, kadibna waan dhamaystiri doonaa inta kale. Yaro kubadan dhahay marka hore, kadibna waan kala bixinaynaa. Bismillah. Isleegyihiin soo maaha? Haa, anu dherarkaasaan jeclahay, dhuubnida intaasaan jeclahay, bararkan ballarhkana intaasaan jeclahay, laakiin dabcan waad ka ballaarin kartaa, waad ka dheeraysiin kartaa saad doonaysid insha Allah. Mid afraad aynu tuso. Kuusaya kubadoo kalena kuusaya halkaas, kadibna waan kala bixinayaa. Isma la eko, maxay lan tahay? Halkaas wakaas, halkaasaan ku wada diyaariyey. Haddaad doonaysiin maqaadiirtan sameeyey double baad ka dhigi kartiin si ayna ku bataan. Waxay noqotay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sagaalkii waan kala jarjari doono, laakiin aan wax freshan jeclahay, markaa wax badan ma jeclina waan sameeyo. Saasuu ku diyaar yahay. Intaana shooladda laakiin gelin, waxaan sameynaynaa beed yar ayaan u qasaynaa. Beed yar ayaan u qasaynaa. Bismillah. Beedka waxaa la doonayaa laakiin intiisa huruudda ama jaalaha ama asfar saa u taqaanid. Marka inta caddaanka waa inaan ka saarnaa. Bismillah. Wax yar baa ku hadhay caddaan. Shooladana iminka waan sii shitay si ay igu sii kululaato. Markasta markaad sameynayso wax shooladda ina sii shito si ay u kululaato ayaa wanaagsan. Markaa kan markaa uma baahnin, xabaddan ayaan u baahannahay keliya. Xabad beed Asfarka ah waxaan ku daraynaa, ama waxaad kala dooran kartaa kafee ama kakao. Kalar yar ayaan doonaynaa dusha inaan kaga yeelno, marka kakao ama kafee kaa doonaysa waa ku dari kartaa. Anigu kafee ayaan doonayaa insha Allah. Marka kafee baan ku darayaa in yar uun ama intaba ku dardhe. Bismillah. Intaas in yar oo caanana tifiq baan ku siinaynaa. In yaroo caano ah ayaan tifiq ku siinayaa. Markaas waxaan marmarinaynaa buskudkeenii dhinac kasta inaan ka marino weeye insha Allah. Bismillah, midigtaan ku bilaabayaa labada dhinacba iyo dusha sare iyo xagga hore intaba insha Allah aan ka marino. Dhadhan yaroo macaanna wuu yeelayaa, kalar yaroo aada u qurux badanna wuu yeelayaa insha Allah. Marka shooladda wuxuu ku jirayaa 15 minute meelahaas ama 20, qof kasta iyo shooladiisa ku xiran tahay dabcan. Dhinacyadii oo dhan waan ka wada mariyey. Xabadii beedkana markaa waan ku dhameeyey, wax israafa lama doonayo. Markaa intaba dhinacyada si fiican uga marinaya insha Allah. Tii ugu dambeysay waa taas. Bismillah, shooladda ayaan gelinayaa, waan isku soo noqonaynaa. Waxaan ilaaway intaadan shooladda gelin malgacad fargeeto yar baa saa ku oranaysaa. Kaas shooladii baan geliyey, wuu soo yaro faxay, wuu soo yaro kacay, aad aragtiin weli, laakiin waxoogaa buu ku jiraya insha Allah. Bismillah, waa kan buskudkeenii kulayl. Marka intaasaan ira taabanayaa, waan jarjari doonaa insha Allah. Buskudkeenii wuu yaro qaboobay, xoog weli muu qaboobin, laakiin waan jarjaraynaa insha Allah. Laakiin toos ma jarjarayne, dhinac dhinac ayaan u jarjarayaa. Bismillah. Aragtiin, anuu yaryariiskaasan jeclahay, laakiin marokaanintu way yaro weyweyneeyaan, laakiin anigu intaasan jeclahay. Kafeegan dusha kaga darnay, maaragtaa kalarkaa yaro quruxda badan ayuu u yeelay. Mid kale aan jarjarna insha Allah. Macaan dhexdan waxaa kaga jira, lowskii iyo labadii nabaat aan ku darnay. Nabaadkuna aad bay u fiican yihiin, aad bay u nafaqo badan yihiin.
Bismillah.